Michael Rubin oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo Maraykan ah ayaa warbixin dheer ka qoray dagaalka Laascaanood, waxa uu salka ku hayo cidda mas-uulka ka ah iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Warbixintan oo warbaahinta Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa iyadoo dhammaystiran waxa ay u qornayd sida tan. Dagaal ayaa weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Waa gobol ay muwaadiniinta Somaliland u dareereen diiwaangelinta codbixinta 2 sanno ka hor. Laascaanood waa udubdhexaadka dagaalka. Masiibada jirta ayaa ah in dagaalku aanu ahayn mid laga fursan karo ama aan si kadis ah toona ahayn. Ciidamada kala duwan ee ka baxsan Sool ayaa doonaya in ay colaadda durkiyaan si ay u helaan dano siyaasadeed oo cidhiidhi ah, mid siyaasadeed ama qabiil. Laakiin xaalad kasta, joogitaanka dowladda Maraykanka ee Somaliland oo aad u firfircoon xilligan ayaa baajin karta colaadda. Xidhiidhka Shiinaha. Bishii Februari 2020, Somaliland waxay ku gacan saydhay Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha inay xidhiir la samayso. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo ilaa wakhtigaas aan si weyn Somaliland u dheg jalaqsiin ayaa Hargeysa u tegey sidii uu uga qancin lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu ka noqdo go'aankiisa ah xidhiidhka Taiwan, laakiin Biixi wuu diiday. Taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba Somaliland waxay rajaynaysay inay u jihaysato galbeedka. Aqalka Cad ayaa Taiwan ugu hambaliyeeyey xoojinta xidhiidhka ay la leedahay Bariga Afrika, waxaana arrinta ka sii dartay kadib markii ay Somaliland heshay shidaal. Shiinaha ayaa tan iyo markaas laba jibaaray saamaynta uu ku leeyahay Soomaaliya, xataa iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay doonayso inay boqolaal milyan oo dollar soo mariso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diblomaasiyiintiisa ayaa si badheedh ah u taageeray Beijing oo ka soo horjeeda booqashadii guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ee Taiwan. Inkasta oo aanay jirin caddayn muujinaysa in Beijing ay ka dambayso rabshadaha hadda ka socda Laascaanood, haddana waxaa jira caddaymo kale oo badan. Qalalaasaha ka hor, qof Soomaali ah oo lagu naanayso Ruush, horena uga soo shaqeeyey wakiilka shirkadda Hass Oil ee gobolka Sool, ayaa kulan la qaatay safiirka Shiinaha ee Muqdisho isla wakhtigaasi. Cabdixakiin Xaaji Cumar Caamir, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo tan iyo sannadkii 2019-kii ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, ayaa la kulmay dhiggiisa Shiinaha. Camey ayaa khudbad uu jeediye ku sheegay in uu muddo 4 bilood ah la qorsheynayey in dagaal ka dhaco magaalada Laascaanood. Siyaasadda Soomaaliya ayaa door ku leh, iyada oo qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ee Washington ay taageersan yihiin Xasan Sheikh, yahayna hogaamiye ka karti badan madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xulafada la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Haddana Xasan Sheikh kama baxsanayo qallafsanaanta siyaasadda Soomaaliya. Loolanka beelaha ayaa had iyo jeer hadheeyey siyaasadda Soomaaliya, balse in colaadda Laascaanood lagu sifeeyo dagaal u dhexeeya beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante waa mid aan qarsoonayn. Xaqiiqadu waxay tahay tan: kadib dhicitaankii keligii taliyihii Siyaad Barre ee xilligii dagaalkii qaboobaa 1991-kii, qabiilkiisa Daarood ayaa xukunka ka tuuray. Soomaalidu waxay u aragtay xukunka Farmaajo inuu yahay soo noolaynta Daarood. Daarood gudihiisa waxaa weligood ka jiray dareen aan qarsoodi ahayn. Haddana Farmaajo iyo intii ku xeernayd waxay isku fahmeen in aanay aakhirka keenin Somaliland oo keliya arrinkooda ee ay Soomaaliya ka soo galaan Etoobiya oo Ogaadeeniya, Jabuuti iyo waqooyi bari ee Kenya. Tani waxay qayb ka ahayd caqligalka Farmaajo ee uu ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isbahaysigii uu la galay madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afaweerki. Abiy iyo Isiyaas ayaa laga yaabaa in ay Soomaaliya u tixgeliyeen saaxiib yar, laakiin Farmaajo waxa uu rumaysnaa in isbahaysiga saddex geesoodka ahi uu yahay dariiq kale oo lagu gaadhi karo riyada Daarood ee saamaynta ballaadhan ee Soomaalida. Iyadoo qaar badan oo ka mid a dadka Washington ay ka niyad jabeen qaabdhismeedka la dagaalan la'aanta Farmaajo ee Al-Shabaab, haddana dhaqdhaqaaqyada qabaa'ilka ayaa u badnaa fikirkiisa. Awoodda Al-Shabaab waxay u ahayd Farmaajo hab uu ku ilaaliyo Hawiye iyo beelaha kale ee aan Daaroodka ahayn. Korukaca Xasan Shiikh ee madaxtinimada ayaa meesha ka saartay rajadii Daarood, maadaama uu Xasan Sheikh Maxamuud uu ka soo jeedo beesha Abgaal ee Hawiye, taasi oo dabada ka riixaysa in Al-Shabaab lagaga adkaado deegaanada Hawiye iyo Dir. Taasina waxay awood u siinaysaa beelahan in ay dibudhis ku sameeyaan Soomaaliya, iyaga oo wata Soomaaliya horta halkii ay ka ahaan lahaayeen ajende aan qarsoonayn. Iyagoo kafaalo qaadaya dagaalka Sool, Farmaajo iyo taageerayaashiisi.
Waxa ay rajaynayaan inay Xasan Sheikh ka weeciyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayna hoos u dhigaan awoodda uu u leeyahay inuu hogaamiyo soo kabashada Soomaaliya. Dhulbahante marna ma yeelan doono dowlad u gaar ah. Keliya ma aha in Puntland si xalaal ah u sheeganayso Sool marka la eego in beesha caalamku ay aqoonsan tahay xuduudka Somaliland dhowr iyo toban sanno ka hor intii ayna Puntland dhalan. Balse aragtida ah in Dhulbahante uu heli karo maamul taam ah waa caqiido lagu taageerayo juquraafiga iyo dadweynaha Daarood. Waxaa laga yaabaa in madaxda Dhulbahante ay hurin karaan colaad, laakiin waxa ay xubnahooda ku sameeyeen xumaan iyagoo u oggolaanaya inay calaf u noqdaan dagaal ay soo abaabulaan ciidamada shisheeye sababa dibadda ah. Sidoo kale, cabashooyinka Dhulbahante ee ku saabsan xukunka Isaaq sax maaha. Dowladda Somaliland waxay si joogta ah ugu daraysaa xilalka sare ee dowladda dad badan oo Dhulbahante ah. Tusaale ahaan, guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa Dhulbahante. Sidoo kale, Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ah wasiirka warfaafinta qaranka, dhowr wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal guud waa Dhulbahante, waxayna leeyihiin xildhibaano badan. In garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu dafiray inay argagixiso gobolka ku sugan yihiin, iyadoo Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen xero ay leeyihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana ay dhiigbax ka qaadeen kalsoonidii lagu qabay. Islamar ahaantaana waxaa su'aal badan la iska weydiinayaa inuu isagu ku lug leeyahay xagjirnimada si uu garaadku awood ugu yeesho inuu dhiso maamul kasta oo madax bannaan. Waxay noqonaysaa in la abuuro gabaad argagixiso. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay u baahan tahay siyaasad cusub. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyadan, Maraykanku waxa uu ku maqnaa fasax la'aan ama ka fogaanshiyo la'aan. Donald Yamamoto, safiirkii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya 2018-kii ilaa 2021-kii, wuxuu ka shaqeeyey inuu awood yeesho Farmaajo iyadoo aan loo eegin sida uu siyaasigan Daarood doonayey inuu lacagta Maraykanka u isticmaalo in Al-Shabaab awood yeelato si uu u waxyeeleeyo amniga deriska. Safiirka Maraykanka ee xilligan Larry Andre waxa uu labanlaabay siyaasaddii Xamar ku dhisnayd, haddayna ahayn cadaawad oo uu u qabo Somaliland oo ay Jabuuti garab taagan tahay, taasi oo ah gobolka Geeska Afrika uga xasiloon. Shiinaha iyo Soomaalida Farmaajo la fikirka ahi waxay go'aamiyeen in ay huriyaan qalalaase ka dhaca Sool si ay u khalkhalgeliyaan Somaliland. Istaraatiijiyad aad uga wanaagsan waxay noqon lahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu ay qunsuliyad ka furato Hargeysa, waayo tani ma muujinayso aqoonsiga madax bannaanida Somaliland marka loo eego xafiisyada iyo qunsuliyadaha ka jira ee ay Hargeysa ku leeyihiin Turkiga, Etoobiya, Jabuuti, Denmark, Taiwan, UK iyo Midowga Yurub. Maaha oo keliya in tani ay muujinayso in marnaba aanu Maraykanku u dulqaadan doonin gardarrada ka dhankaa Somaliland, balse waxay sidoo kale awood u siinaysaa diblomaasiyiinta Maraykanka inay si fiican u fahmaan dhaqdhaqaaqyada qabaa'il jira gobolka, ayuu ku soo gabagabeeyey Michael Rubin.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?